Maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa xilalkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo xogayaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabad ka dhacday hotelka Sky ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, odayaal, mas-uuliyiinta dowladda hoose. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaashii waxgaradka, iyagoona ku dheeraaday waxqabadkii uu muddada qabtay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdikhadar Maxamuud Gaas.
Ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay shacbiga Laascaanood ku dhaqan. Waxaannu leenahay aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa waxqabadka halka aad marinaysaan. Waxaannu kale oo ugu baaqayaa shacabka reer Laascaanood, waad aragtaan raggaani waa rag dhallinyaro ah, maskaxdoodii.
Waa mas-uul soo shaqeeyey, shaqadiisuna waa muuqataa, waa ugu hambalyaynaynaa. Mas-uulka cusubna insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaannu u ducaynaynaa mas-uulka xilka loo wareejinayo in Ilaahay mas-uuliyaddaa u fududeeyo. Ilaahay mas-uuliyaddaa ha u fududeeyo.
Hadduu maanta xilka wareejiyana, waxaan filayaa inaanu godob iyo gasi iyo xeebidna kaga tegin. Saasaan ku rajoweynaa insha Allahu. Xoogayaha dambe ee cusube xilka loo magacaabayo, Cabdikariim Dubalboos, waxaan leeyahay waxaa maanta lagu wareejinayaa u soo fadhiisatay.
Hawsha uu hayo ama uu ka kala qaban doono in Ilaahay u barakeeyo isaga iyo dadkana, in Ilaahay xidhiidh wacan ka dhaxaysiiyo.
Idinku boorinaynaa bilfadlikum degmooyinka aanu xukunno inay bixiyaan cashuurta si ay ugu shaqeeyaan dalkooda. Maayirka iyo guddoomiyeyaasha xilalka haya ay bilicda magaalada ugu soo celiyaan. Gacmuhu wada jir bay wax ku qabtaan.
Muhiimiyadda qura aynu joognaa waxaa weeye in aynu ka shaqayno, mid walba kala dardaaranno horumarka degmada Laascaanood.
Dhankiisa xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale xogayaha cusub ayaa iyaguna si rasmiya madasha uga wada hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaan dareemay, sidaan wakhtigaa anigu aan ugu imi system ama heer dowlad dhexe ay ku lahayd dowladda hoose oo xilligaa muuqanayay oo jiray mana jir iyaduna dhanka shuruucda ama nidaamka ama xeerarka lagu shaqeeyo.
Cabdikhadar Maxamuud Farax Gaas oo runtii xilka iigu wareejiyey si qurux badan, isna waan mahad celinaya. Marka xigta, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee maanta mas-uuliyaddiisa laygu wareejiyey waa mas-uuliyad ama waa xil weyn.
Degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey xogayaha cusub, iyagoona sii sogootiyey xogayihii hore.
Yaro garteeda kusii akhristaa. Ninku hadduu shaqada uu leeyahay uu garanayo, cidna isma qabtaan. Xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaanku shaqada way kala leeyihiin. Golaha deegaanka wuxuu leeyahay inuu la yimaado siyaasad iyo qorshe. Xogayuhuna wuxuu leeyahay inuu fuliyo wixii golaha deegaanku la yimi, inuu fuliyaa xogayuhu leeyahay. Wax allaale wixii mudaro ah ee degmadeen khalad ku ah, annaguna maanaan soo dejinayn, isagana lamaanaan imanayn. Waxaanu soo dejinnaa siyaasad cad oo tafatiran.
Cabdikhadar annaga waxaan u malaynaa isku galaas baan ahayn, 4 sano baan isku galaas ahayn, form fourkii baan iskala baxnay. Inaan aad u aqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa nin shaqadiisu howlkarnimo ku dhisan tahay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.